Ka aaminsan tahay?
Nimankiina waa ka darteen wallaahi oo
Meer sheekadu nina ma tahay, aniga ma taageersanin shaabadayn ninkaadi.
Hadday saxan yihiin ba iyagaa gar iyo gardarro.
Ay, waa shaabadaynaysaa, ani ninka ma taageersani, labadaba dhexdhexaad.
Qaldayn naagta ugu dhilaysan.
Wayaa ku yiri baasha qaldan?
Wax waa loo sheegaa qofka dumarka marna ee
Wayaa yiri Hudaamo ba qaldan?
Waa ka darteen.
Hudaamo ba qaldan yaa yiri? Yaa yiri Hudaamo ba qaldan? Ma qaldanaa. Waxaan ku labada dhinac waa wareysay, saasay ugu hadleen inay live soo gasho Hudaamuun, livena soo galo wiilku, aan dhegaysano. Soomaali haddaan nahay baan jargaraynayna, laakiin annaga waxba iska qaadan mayno.
Fiiri, wax ama wax qofka laa arkisana ana maanta waxba uma qaban karo, waxaan afkeyga ahayn waxba uguma qaban karo. Si yar si laga hadlo way qurux badan tahay. Hadda adiga gabadha af iyo maanta adaa nin raga, adaa maxaa ku dhaha meel joogo, haddaa gabadhaa wax u qaban kartidiin nimankiina idinkaa ilma adeerada tihiin, haddaa wax u qaban kartiin. Waraa midka Jabrada dhow wuxuu joogaa Muqdisho. Ana hadalka lalama galbado, hadal la qariyana ma hayi xagga. Waraa ama waa inuu si sharaf looga hadlaa ama waa inuu shibka dha afkiisa intuu qabsadaa wadada ka maraa. Leef intuu dad la soo fuulu dhahayay gabadhu ku dhaga hadlay uu dhahaya laga qaato wixii laga qaadanayo, waana nin raga oo boqolaa haye wuxuu qiimeynaya inteeda ay hayaan. Fiiri amar dhegeyso.
Meesha maxaa Jabra keenay, abta? Maxaa Jabra keenay? Ileen kiis baan ka hadlaynay, maxaa meesha Jabra keenay?
Anigu in ayaga ka hadla leef usoo galay de walaal, in ayaga ka hadla.
Jabra kala soo gashay.
Ama gabadhaa waxaa loo qabto ama viewska lagu raadsanayo ama hadalhayntaad ku raadsanaysin ka dhaafa dee walaal, gabadha inaad views ku raadsataan.
Okay, Jabra u tuba raacaysa, Jabra rabtaa inaad marka, okay, waa ku fahmay. Waxaa rabtaa Fatushay, Fatushay abtu, waxaa rabtaa Jabra is haystaan inaad Jabra ugu tuba raacdid, inaad ugu tuba raacdid. Hudaamuun buu neceb yahay, ugu tuba raacaysa miyaa?
Ummadda islaamka naba daawanaya, daa qaldanaya, daa saxanahayba waa ii sheegi kartiine. Ilaah baan igu dhaarshe, ishaynba ka sokow, ani adiga ma ishaynaa haddana aniga kula doodaya ma ishaynaa, maku soo qabsan, kula soo hadlay.
Ma haynaa.
Haye, makugula doodaya gacmahu u dood, makugula doodaya?
Hadda Hudaamuun aniga Hudaamuun ma diidin, ifaan horta adiga
Haye, sababa ilada marka waa ishaysaa anigu.
Horta ifaan, horta hal mid ii abti, abti dhegeyso, abti dhegeyso.
Waxaan ka xumaaday isagoo nin raga oo ilma adeer ay yihiin intuu meel usoo fadhiistay inuu gabadha u tuubaraaco uu ku dhagaadlo. Taasna dumarnima u aqaanaa.
Abti, abti dhegeyso, inaga wada saaran hadda. Adna waxaa tahay qof public figure, aan qof public figure ahay. 8000 qof eeg.
Inaa ka hadlo Inaa ka hadlo inta gabadhaa kasoo erey.
Abti horta muud gal dee, abti horta muud gal.
Fadhiistay dee.
Horta hal muud ii gal, aan dhegeysan abti day. Abti gabar public figure tahay, codkaaga meel dheer buu gaaraya. Hadda waxa ku daawanaysa 8000, aniga 7800 baa daawanaya, 15,000, 16,000 qof baan daawanaya, 16,000 qof baan daawanaya. Dadkeena ka maqan ka daa.
Ujeedaan 16-ka daawanayo, aniga waxaa u gubanaya, waxaan u doodayo hooyaan ahay, hooyo wax dhashaan ahay. Tan
Hadda waa runtaa, waa ogahay, waa ogahay.
Tan oynaysana waa hooyo.
Hadda emotion looma baahna, kiiska aan xallino.
Waa hooyo.
Hadda kiiska aan xallino, kiiska emotion looma baahna. Abti
Laakiin idinkoo niman raga ah u tuurraacdeen waa in
Wariyaa u tubaraac gabadha, horta abti dhegeyso.
Okay, hadduuna qaldaneen muu kala soo hadlo.
Hay,
Intuu u tago dadka ilmaha ku qabsanaya u dhaho ilmaha anaa dhalay, aabahood baan ahay. Dee faraha iga qaado, wuu dhihi karaa, wuu dhihi karaa. Hadal ma hadal doqonimaad igula hadlaysaa dee walaal?
Adiga horta muud gal, dad baan dhegeysanaya, muud gal, anoo muud gal.
Dadka waa u jeedaan dee inaad qaldan tahay.
Waayo, hal muud gal abti, eeg, bilaa caleyk muud gal. Waxaan ku iri aniga Hudaamuun clip baan usoo duubay oo aan ku taageerayo, waa gabar walaashaya, iyada garabkeedaan ahay, dil la xumeeyo madaxa ii saaran tahay. Sharmaarkana waa wiil isna Soomaaliyeed, hadduu qaldan yahayna waa qabanaynaa, haddii laga qaldan yahayna waa u hiilinaynaa. Anigu waxaan ku idhi nin dhexdhexaadaan ahay, labada qof midna ma soo hadlin. Hudaamuun live ma soo gelin, Sharmaarka live ma soo gelin. Ummadda Soomaaliyeed rumor, yacni hadalhayn ay dhex marayaan suuqa ayay wadaan. Ninku markii aan la hadlay wuxuu igu dhahay gruubkiisa dad xoogaala marka ka horeysa, wuxuu igu dhahay aniga gabadha ma dacweyn, cimaamad bay iga rabtaa, ilmaha iyada qaadatay, iyada ay xumaysay oo waxay rabtaa inay shaabada igu dhejiso. Iyaduna waxay leedahay ninku way dacweeyey oo waxa weeye Talyaaniga u tegey, Talyaanigan tegey, ilmaha la cararay, ilmaha gaala iga qaadanaysa, waa nin xun, dacwad buu igu furay, ilmaha mursuliin lacag siiyey, heerkaasay leedahay. Marka labaduba waa laba qof oo labaduba kala hadlay, midna live ma soo gelin. Ma judge garan karo aniga marka, midna lama jiro, aniga ma la judge garan karo, yaa qaldan ma oran karo. Waa inaan soo ogaanaa iyadoo live ka soo hadashaa ama Sharmaarka soo hadlaa.
Fiiri markiina.
Waa inta aniga waxaan ku leeyahay.
Ayo fiir, waa fahmay, dhegeyso. Wuxuu dhahay gabadhan aniga ma dacweynin. Okay, qofna isma rafaadinee, nolol xayaato leh iyo qof ku jiro nolol Buuqa oo stress muu doonteen. Gabadha maanta waxay ku jirtaa ilo oynaysaa, waa stress iyo buuq. Wax ay ku raadsanaysa iyo baahi ay u qabto cimaamadna mama jirto, ma fahmaysaa? Alxamdulilah, meel waxay joogtaa hadeertaan oo silicsan aan aniga shaawuta ku dhahay oo magaca Ilaah aan ugu dhaaranaya. Arko wiilka hadduu dhahay aniga xitaa ifan ba hadduu dhahay aniga ma soo dacweynin, waa inuu meesha tagaa, uu difaacaa, uu tusaa difaac. Muu dacweyn soo maahan? Waa inuu difaac tusaa. Isaga hadduuna difaaceenin, soo dacweynin, waa inuu soo difaacaa, ma fahmaysaa boowa? Hadalka hadduu hal yahayna labo lagama dhigo. Gabadhan shale waxay joogtay gurigeeday joogtay, barwaaqay ku jirtay, ilmaheeday haysatay. Dee qofka xorriyad buu leeyahay, waqtigay soo baashaalaysan dee qof ay ku kalsoontay uga tegaysa, ma fahmaysaa? Waqtiga kalena iyadaaba haysataba.
Taa waa ku raacsanahay, taa ma diidin.
Okay, dhegeyso.
Taa waa ku saxan tahay, hadalkaa ku saxan tahay.
Haye, wiilka wuxuu dhahay aniga ma soo dacweynin. Wiilkaa deerta gabadhaana waxay dhahday aniga isagaa soo dacweeyey. Hadday qaldan tahay, hadday saxan tahayba, qof
Hal su'aal ku weydiiya, hal su'aal ku weydiiya, hal su'aal ku weydiiya.
Aarkii dhegeyso aboowe.
Hal su'aal ku weydiinaya.
Waxay ahaayeen, fiir aboowe, shalay waxay ahaayeen dad maxaan ku dhahay, ceesh wadaagay, dad nolol soo wadaagay, ma fahmaysaa? Hadday qaldan tahay, hadday saxan tahayba, aniga wiilka hal erey xun ma dhahayo, laakiin xaggan fariin waxaa uga farayaa: hadday saxan tahay, hadday qaldan tahayba, wiil bay kuu dhashay, boqollay kuu dhashay, inaa maanta difaacdid oo shafka u tumatid, dee idinkaa dad isku xigeen waajib bay ugu tahay.
Si fiican baa Si fiican baa hadashay. Anigu waxaan kaa rabaa, Huda Amuun ma life bay soo gashay publiga oo Soomaali u sheegtay in ninku cusur, in ninku dacweeyey? Haa oo maya? Waa may soo ma?
Anaga noo sheegtay Soomaalida.
Adiga luqa iska daa, Huda.
Maxaa nooga carartay meesha?
Ana qof anaga soo qabatay, qof kala soo qabatay. Anigu shacabkayga waa badan yahay, mucaaradkayga waa la iska qarxinaya, waa cararaye. Abtiday dadka waa la hadlay. Waxaan ku yidhi Huda Amuun ilaa hadda live ma soo gelin, ma oran aniga ninkaas dacweeyey, isaguna live ma soo gelin. Innaga dhexdeenna unbaa waxaa iska wada wadanaa.
Fiiri marka arko.
Ma soo hadasho.
Fiiri markayna adeer, aniga xoogaa korinta live-ka soo gelin bay ila hadashay. Waxay tiraahday live waa soo gelayaa, kow ilaa ya waa uga sheekeynayaa. Markaasaa ku dhahay xoogaa badan lala hadlayay, ilaahow curadkayga seen baan adduunka ugu jeclaaye, iga qaadaa ku dhahay. Wallaahi xaaladii ku jirtay, xaaladii ku jirtay, yaa xaaladii ku jirtay, ilaahay aniga unbaa ogaa, because anigaa la hadlay, ilaahna wuu noo jeeda.
Way jirtay. Aniga Subeer isagoo ila hadlaya oo koolka iigu jira ayuu imaqashiinayay. Markay la hadlaysay ku lahayd soo fadhiiso ayaan maqlayay, oo wallaahi bilaahi tullaahi aan kitaabka oo karaamo leh aan soo qaaday gacanta ku saaraya.
Muxuu ku yidhi? Muxuu ku dhahay?
Diiday, way diiday. Waxay ku tiri ma tegaysid adigu, ma ayadiin baad views ku raadsanaysaan, islaantaad ku tuugsanaysaan, islaantaad saanaysaan, adigu ma kii cimaamadda soo dhegsiistay baa tahay, adigu ma kiisaan soo sameeyey baa tahay, bartaa kama bixi kartid.
Yani islaantuna marka maxay u tahay wiilka qooqaaga?
Dee waxba maaha.
Maya, aan ma ayeeyo ma magacaaweyne, maxay u tahay qooqaaga?
Labadeeda ayay noo wada tahay.
Idinku marka meelmaadeer laxmiyaa tihiin? Meelmaadeer laxmiyaa tihiin? Oo soo waceen miya idaacaddu marka Masar ayay roosha ku haysaa? Anuu dhexdhexaad baana mar walba. Maya, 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 waxyaaba badan baan weydiinaya, xoog badan saaxiib. Sababta arrinkana waa arrin adkaaday, waa adkaaday. Waxaan rabaa walaalow gacali inaan ku weydiiyo, oo qaagay adiga maxaa horta wadaagtaan? Isku aabe, ilma adeer laxmiyaa tihiin? Ilma adeer laxmiya?
Iyo horta anagu Subeer mar raba horta inaan waxyaabaha qaar ka hadlo, waayo anagii Subeer iskuma ogin inaan mar dambe de yacni aan waxyaaba arrinkiisa quseeya aan ka hadhadlo oo aan de magaranaysa arrinka sii dhooqeeyo, maadaama arrinku imika meel wanaagsan taagan yahay. Anigana wuu iga wareegay. Marka tan ah adiga iyo qooqaagu maxaad isku tihiin? Horta anagu qooqaagu gurigaygan baanu kusoo wada kornay. Qooqaagu isagoo oo intan ka yar iyo anigoo intan ka yar baanu bartan kusoo wada kornay. Labana waanu kala tirsannaa, ilmaadeer labaad baanu nahay. Magaranaysa ayay labada.
Maya, ilma adeer laxmi miyaa tihiin? Maya, laxmi oo ilma adeer caadiya soo maaha? Aabbahay, aniga aabbahay oo kale, tusaale ahaan aabbahay Axmed Jaamac oo kale baa la dhahaa. Walaalkay ilma adeerkay Nuur Jaamac baa la dhahaa. Marka maxaa soo kala tihiin?
Sax.
Okay, marka in adeerow, aniga wax badan adigu weydiin maayo, wax badan ka hadasho ma baahni. Keliya waxaan inta adigu khuseysay lifeka lagaga hadlay baan ku weydiinaya.
Sax.
Maamada Qaran Qaran Markii ay live-ka soo galaysay, Masubeer bay u diiday inuu aado ayeeyadiis oo la caawinayo, mise waxay tiri islaanta ha ceebeynina ee fiisa ku raadsanina, iyadoo yacni ceegaysa magacii Isaaq, maadaama islaanta Isaaq tahay dawarsigan TikTokta waxaa diidan? Miyayna ku tiri islaanta fiisa ku raadinina, mise waxay tiri si kale inay haysatay? Bal arrinka noo caddee.
Maye, totalisba dee maadaama isaga maamuli jirtay ee isagay dee totalis ahaantiisa ugu diidaysa, maaha wax isaaq ahaan iyo waxaas qabiil ahaan.
Okay, marka adiga ninka qooqaaga la adeer baa tihiin, dhibaatadan gorma ogaatay in lagu hayo oo kula soo wadaagay dhibaatadan, yani qadina dulmada guriga dhowr jeer ka saartay banaanka loo tuuro, gorma ogaatay?
Anigu niyow maba rabin inaan dee hal family inaan kala dhex galo ama aan dee
Gorma ogaatay yani xilligan in banaanka loo tuuray, in loo diiday meelahan, gorma ogaatay? Ah.
Waa kuu wadaaye, dhegeyso. Aniga imika gurigay sooma joogo, dee dad baa ku nool iyo 20-ka saacadood waan isqabsanaa, soomaad garan. Kolba mid baa dee eedda la saaraa wixii gurigaa ka dhaca. Intaa family iyo dad wada nool way isqabsanayaan, sax? Anoon maamadana dulminaynin, walaalkayna garabka saaranaynin, dee dadku intaaba waa isqabsadaan. Intaaba waan maqlayay Subeeriya familkiisu way is haystaan, laakiin may ahayn inaan anigu aan dhex galo oo waayo dee hal qoys maan dhex geli karin. Laakiin markay sheekadu gacan timi ayaan muddo is hayn kari waayey. Markay sheekadu gacan timi, dabad garan, amni darra timi, ayaan dee anigu aan ka hadlay.
Okay, yani anigu waxaan ku fahmay hadda ka hor isagoo la dhibaateynayo horey waa u ogeed, soo maaha, markii loo diidayay ya?
Haa, waan ogaa.
Marka maadaama nin adeerkaa yahay, nin adeerkaayoo la dulmiyey, maxaa diiday in aad gurigaa ka soo kaxaysaan oo guri kala geysaan? Sidee nin adeerkaayoo la dulmiyey aad u ogaan kartaa oo u dhaafi kartaa?
In adeerka hadduu happy ku yahay, ka warran, guriga happy buu ku ahaa.
Ma dulmiga hadduu happy ku yahay?
Haa, Subeer de maadaama aanu jirin annagu hal gurigan eeg, Subeer Hargeysa u baahnaa, sax soo maaha?
Dee hadduu dulmiga happy ku ahaa, marka muxuu media hadda u keenaya? Isaga happy ku ahaa.
Hadda gacan bay timi, way soo dhaaftay dulmigii kale ee dee sooniga kule. Haddii isqabqabsiga iyo waxaas guri walba uu ka dhacaa, laakiin haddii ay gacan timaado ayay sheekadu xad dhaaf tahay, laandheere.
Waa gartay.
Markaa markii hore isqabqabsi iyo waxyaabo jirjiray oo la xalxaliyey baa jiray, laakiin anigu markaa ma jeclayn inaan dhex galo, waayo hal qoys baan u arkayay. Laakiin hadday sheekadu gacan timi, waxaan u arkay dulmi dheeraad ah.
Laakiinse dulmigan kale ah in la caayay, in guriga loo diiday, in Xamar loo diiday, in loo diiday Addis Ababa, waxaasoo dhan waad ogeyd.
Anigu may wax isku diiday.
Isagaana happy ku ahaa, soo maaha?
Ya.
Isagaana happy ku ahaa, adigu waad ogeyd, wuu kuu sheegay, laakiin isaga happy ku ahaa guriga inuu joogo, sidaa darteed baa uga dhacday.
Anigu ma ogeyn taa Xamariyo, laakiin anigu tayda anigay khusaysay dee cimaamadka waan ogaa inay isyar qaqabsadeen marar hadda ka hor Rabadaanta rabadaanteedii. Waan ogaa in mar guriga maxaan ku dhahay shandada dibadda loo soo dhigay, waan ogaa, laakiin waxyaabaha kale ee waxyaabaha qaarkood
Waa maasan tahay. Inta aad waxaa sheegaysaa yani adigu khusaysay cimaamadka islaanta inay diiday, wiilka u diiday inuu inta soo ma? Okay, aabihii ma nool yahay qoqaaga?
Aa, nool yahay.
Xaguu joogaa?
Reer baadiye, waxaan baa waxba lama soo.
Miyuu degan yahay? Maxaas kalu qabaa?
Haa.
Adiga aabbaha ma nool yahay marka?
May, Ilaahay naxariisto.
Ah, okay. Marka aabihii nin hanti lama, waa nin miyi degan.